Shufto dooni mayno, Jubbaland dooni mayno, shuftada naga dulqaada, shuftadan wayna dhibaataysay. Iskuulladii waa xidhan yihiin, meelihii laga shaqaysanaya beerihii lama aadi karo, way xidhan yihiin. Intaasoo jeer bay shacabka magaalada Mandera ay dibadbax muujiyeen oo ay aragtidooda muujiyeen oo ay tilmaameen inaysan waxan ciidan akhlaaq leh aysan ahayn oo ay yihiin shufto. Maleeshiyaadkii laga soo ceydhsaday magaalada Beled Xaawo oo dhibaato xooggan ku haya shacabka weeye waxaan ka hadlayno. Maanta dibadbax baa ka dhacay magaalada Mandera. Bal wax yar horta aynu wada daawano.
Galabal markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhawaan karno. Haddana hadda ciidanka qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag karaan, gabar kalna isbitaalka inoo joogtaa, nina soo booqdi ma jiraan.
Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha BB1. Ciidan Jubbaland ahaa fadhi, waa ku dhiminay. Beerihii dhacdooda ay joogaan, beerta waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno.
Dhibaa meeshaan iskugu kaan keenay. Dhibka iskugu kaan keenay waxaa ka mid ah ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay. Shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beryel ay xirteen. Beryelkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beryel markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angegayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara.
Annaga BB1 waa ka soo qaxi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa. Beri handaan Ilaahay maydhin ama beri damba waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa.
Kiintii dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waayo.
Waa shacabka magaalada Mandera, gaar ahaan weliba xaafadda BB1 oo waayihii dambe dhibaato xooggan wajahaya weeye. Dibadbax bay maanta dhigeen, waad maqlaysaan hadalladooda. Shuftaana loo keenay baa layidhi shufto. Dowladdaanada Kenyana ciday la dagaalamaysa annagu ma ogin. Soomaaliya iyo Kenya isdagaalaya annagu ma ogin. Garan mayna sababta shuftadan Soomaaliya soo gubtay annaga xaafadaha annada loo kordejiyey, haddana dowladda uga hadli laadahay dhibaataynteeda annagu garan mayna bay dheheen. Shacabka way gar dhigteen, dowladda Kenya u gar dhigteen. Waan soo qaadan doonaa bal dibadbaxaas maanta, waan dul istaagi doonaa dhibaatada ay geysteen shuftada ay sheegeen inay ka amar qaataan maamulka Kismaayona, iyadana mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaroo fogeeya, meel dheer ka tuura muuqaalka, meel dheer ha laga tuuro. Shacabkaa dhiban waa shacab Soomaaliyeed, waxa dhibaataynayana waa dad jid iyo jahadiida oo dalkoodii iyo dadkoodii la soo heshii waayo oo soo gubay weeye. Marka inaan ka qabanno bulshada walaalaheena dadka dhibaataynaya, inaan ka qabanno waan ku qasbanaa. Aan ku bilaabe maanta xaafadda BB1 ee magaalada Mandera dibadbax ballaadhan baa ka dhacay. Shacabka waa shacab geesiyaal ah, aragtidooda run ahaantii aan la gabanin weeye. Bannaankay soo dhigeen, waxay dhaheen: war shuftaa nala soo kordejiyey muddo dhowr asbuuco, 4 asbuuc ka badan ayay shuftana dul degan tahay. Dhibaato xooggan bay nagu haysaa, wayna dhibaataynaysaa, gabdhay naga laayeen, dad ardayay laayeen, iskuulladii baa xidhan oo waxa weye ilmihii waxbarasho aadi laayihiin, madaaristii baa xidhan, shacabkii baa qaxay. Maxaana laga dhowranayaa? Shacabku hadda go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateen baa waxay tahay, waxay dhaheen xafiiska commissionka ayaan anagu degaynaa baa layidhi. Alaabta anagu way noo xidhan tahay, xafiiska commissionkan toosu aadaynaa, halkaabaan alaabta ku daadsanaynaa oon degaynaa baa layidhi haddii nalaga dulqaadi waayo. Maxay tahay marka sababtay uga waxa weye dhibaatada ay u sameynayaan maleeshiya? Maxay sameeyeen? Beerihii la aadayay bay checkpoint iska dhigteen. Checkpoint baa la iska dhigtay. Ogow hadda waa nin soo qaxay oo isagii intuu dhibaatada dhulkiisa geliyey soo cararay. Kenya gudaheedii bay checkpoint iska dhigteen. Ilaa waa waxun checkpoint mooye, wax kale ma yaqaanaan. Checkpointigii marka waxa checkpointigu waa micnaha keella bay iska dhigteen, xarig bay iska xidheen. Gawaaridii caana soo qaaday, cawska soo qaaday iyo kuwii balka soo qaaday iyo kuwii badarka soo qaaday ee beeraha ka soo baxay, kuwii baa la baadhayaa. Oo maxaa laga baadhayaa? Gawaaridu maxay wadaan? Maxaa laga baadhi? Midda kale, meesha lagu baadhaya waa xaggee? Waa Kenya gudaheedii, Kenya gudaheedii wey. Bal yaabka dhacay, shacabkii marka way hafariireen. Dad baa la laayey oo intay joogeen dhowrka asbuuc ay laayeen oo shacabay ku laayeen. Qaar baa dhaawaca, qaarna waa dhinteen.
Intii joogtayna cabsi bay la shaqaysan laaday oo ay ku hayaan. Dibadbaxan maanta marka saasuu salka ku hayaa. Mana aha markii koobaad iyo markii labaadba, dhowr jeer ba cabashay muujiyeen. Dowladda Kenyay u direen cabasho. Governorka Mandera County waa ka hadlay, si adag buu u cambaareeyey. Bilow Kerow si adag buu u cambaareeyo, uga hor imaado, uu yidhi haddiina laga qaadi waayo gacantaanada loola tegaynaa oon iskaga qaadaynaa buu yidhi Bilow Kerow. Waxaa intaas sii dheer, councillaha areada laga soo doortay isagana waxa weye micnaha areada ka talinaya, isagana waa ka hadlay, si adag buu cambaareeyey oo uga hadlay. MCA-ga areada laga soo doortay isagana waa ka hadlay, oo waxa weeye laga soo doorto meeshan PP1 laga soo doorto, isagana waa ka hadlay. Waxaa yaab leh marka, dadkan yaa meesha ku haya? Maxay tahay sababta loogu hayo? Saraakiisha ciidamada Kenya ku haya, dadka ciidamada halkaa joogaa ku haya. Ciidamada saraakiisha dalka Kenyana waayahan dambe waxay la falgaleen dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya iyay la falgaleen, la dhaqan bay noqdeen, wixii bay barteen. Marka waxa weeye dhibaato ayay ku yihiin shacabka Mandheero degan. Wax loo dulqaadan karaa ma aha shacabka walaaladaya in la dhibaateeyo oo dadkaanadan amniga haysta dad dhulkoodii soo gubay ay amni darra ka abuuraan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karaa maaha. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo cid walba ay qusaysaba, sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Kenya Mudane Nuuraddiin Xaaji Walaalkay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee Soomaalida ee Aadan Barre uu ku jiro, ee wasiirada ee waxa weeye Soomaalida lafdhaba waxa weye hoggaanka u ah, iyo xildhibaanada gobollada Waqooyi Bari laga soo doortaba, dhammaantood waxaan rabaa clipkan inaad gaadhsiisaan maleeshiyadaas shuftada ee meel ay ka amar qaadateen lagana jidiya jahadiidka Axmed Madoobe uu soo diray ee dalkii iyo dadkeenii soo dhibaateeyey, dadkii Soomaaliyeed soo dhibaateeyey. Mandheera ayaan lagu dulhaynin, ha laga dulqaado Mandheera, ha laga dulqaado, sax ma aha. Oo weliba haddii wanaag laga shaqaynayo ha la dhiibo oo Beled Xaawo ha loo dhiibo. Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin waa dowladaan jaar nahay, waa dadaan walaalo nahay, waa dad isku dhiiga. Yaan waxa weeye gaf iyo khalad laga geline kuwaas soo waxa weeye dhibaatadiiyo fidmada soo sameeyey ee hooyooyinka intay hoobiyaha la dhaceen Mandheerana maanta isbaarada dhexdeeda dhigtay, dadka ha laga dulqaado, dadka ha laga dulqaado, dadka cabashadooda ha la aqbalo. Yaan dadka waxa weeye meel xun laga gaadhsiinin, dadka cabashadooda in la aqbalo weeye. Taasaan leeyahay, fariintaasaan u dirayaa shacabka PP1. Waad dadaasheen, guul baad samayseen, taariikh baad dhigteen, mowqifkiinaad caddayseen, go'aan adag baad bannaanka la soo istaagteen. Manaynan aamusin, kamina aamusin dhibaatada laynagu hayo. Meelihii ugu muhiimsanaabaad fariin wada gaadhsiiseen. Ha ka gaabin inaad sii wada mudaharaad, dibadbaxaa sii wada. Kuwa Mandheera jooga, war walaaladin garab istaago. Idinkan waxaan leeyahay xaafadaha kaleeto ha laga kaco, ha la diido waxaas waxa weeye meesha la keenay ee wuxuushta ee ummadda intay soo dhibaateeyeen, ee waxa weeye ciidan meehe akhlaaq darrada meesha ka wada, ee gabdhaha boonka u dhex dhigaya, waxa weeye beeraha u dhex dhigaya, ha ka kacay idinkana oo waxa weeye ka mudaharaada. Taasaan iyadana shacabka Mandheera leeyahay. Dowladdiina countiga Mandheera ee ugu horeeya Bilow Kerow meel adag bay ka istaageen iyagu dhammaantood. Xukuumaddu way ku mahadsantahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Countiga dhan mas-uuliyiinteedu way ku mahadsan yihiin, meel adag bay ka istaageen. Laakiin kor baa baasha laga xukumaayo, kor baa nimankan laga hayaa oo meesha lagaga hayaa. Insha Allahu tiinaa soconaysa, dhulka idinkaa iskale, deegaanka idinkaa iskale, cidinalale ma jirto. Sidaa ku wada. Dhinacan Beled Xaawo iyo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyagana waxaan leeyahay garab gacan ka geysta sidii nimankaa meesha looga saari lahaa. Mandheere iyo Beled Xaawo amni baa wada deeqa. Waa laba magaalo mataama, waa laba magaalo xuduud ah oo waxa weye xuduud loo darisa, waa laba dad oo walaalo ah. Dhexdooda qodax taalaay suurtagal maha in lagu fiirsado. Waa in laga qaado qodaxdaa, qodaxdaa waa in laga qaado. Qodaxda laga soo qaaday Kismaayo ee argagixisada lasoo dhexmariyey waa in laga dhex saaro weye. Shacabka nabad baa deeqda, walaalnimaa deeqda, waa dad isku ehela, waa dad walaalo ah, waa dad.